Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Maxamed Baare Shire ayaa magaalada Boosaaso ka dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xiri doonta Boosaaso, Bacaad ilaa Dhaadaar, taasoo muhiim u ah isu socodka bulshada, gaar ahaana deegaanada Calmiskaad ee laga xoreynayo kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waddadan ayaana abuuri doontaa fursad ganacsi, mid amni iyo in deegaanadaasi ay helaan fursad maalgashi, waana mid ka go'an dowladda Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana dhagaxdhigga waddada ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliska qaybta booliiska gobolka Bari, guddiga u qareemidda waddada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, guddiga u qareemidda waddada iyo guddoomiyaha deegaanka Bacaad ayaa ka sheekeeyey meelaha ay waddadani marayso iyo muhiimadda ay u leedahay deegaanadaasi, waxaana markaa kadib bogaadiyey dhismaha waddadan iyo muhiimadda ay leedahay qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland, iyagoo dowladda ku ammaanay sida ay uga go'an tahay in la xoreeyo deegaanadaas iyo in meesha laga saaro baahidii waddo ay qabeen.
Meesha hadda waddadu maraysaa waxaa la yidhaahdaa Fadhisame. Booysay xulaysaa dhabada Bacaada, haddaba waxay kaga leexanaysaa meesha la yidhaahdo, waxay kaga leexanaysaa Xagakartii meel la yidhahdo bay kaga leexanaysaa, dabeedna duudka u baxaysaa meel la yidhaahdo Jamicaadkii bay maraysaa, waxay maraysaa Karin Qululeed bay maraysaa, waxay maraysaa Dinowley bay maraysaa, waa dhulka ugu xun ugu adag. Waxay maraysaa Daylaanalo meel la dhaho, waxay maraysaa Berdihii, waxay maraysaa meesha la yidhaahdo Daalax Fulula. Dhabadii hore oo aan soo kaxaynay oo la sameeyey waxay ugu tegaysaa Ceel Loqday.
Waxaan leenahay waddadan bulshada reer Puntland, khaasatan bulshada reer gobolka Bari, waxaan rabnaa dhammaan in laga qayb qaato. Waxaan si dhow iyo si dheer, cod gaaban iyo cod dheer ku sheegaynaa, waddadaani waxay ku taallaa dhul xoola daaqeena ay dhex martaa. Waxaan u sheegaynaa cid walba ay khusayso dhulka xoola daaqeenka iyo dhulka xijiyadu ku yaallaan inaan wax degaana laga samayn lagana samayn karin sida heshiisku yahay. Dowladdana waxaan u soo jeedinaynaa heshiisyada noocaas oo bulshada dhexdeeda inay si gaara u ilaaliso. Cid kasta oo isku dayda deegaanka inay wax ka beddeshona waxaan u nahay meel baan uga soo wada jeednaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantay reer Puntland. Waxaan leenahay gacmaha la isqabsado. Waddadaanina waa horumarkii koobaad ee howlgalka Hillaac kadib.
Marxalado badan baanu ka soo marnay haddaanu nahay odayaasha deegaanka. Si walba waxaan u soo xallinno. Maanta waxay taagan tahay inaan dhagax dhigno, madaxweynaheenni inuu markhaanti ka noqdo, inoo dhagax dhigo, insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay noqoto meeshii lagu baraaro, horumar iyo wanaagna laga helo. Mar kastana madaxweyne waxaan mahad celinaynaa siduu ugu heelan yahay horumarka iyo wanaagga iyo isku xidhka iyo isku dubnida bulshada, waana wixii loo igmaday. Waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Maanta haddii la dhagax dhigay, berri insha Allahu tacaala shaqadu inuu bilaabato weeye. Ilaah idankii sida ugu dhaqsiyaha badan waddada in la furo, dadaal la muujiyo, dhaqaalo loo ururiyo, shacab iyo dad iyo ganacsataba isgarab istaagaan baa muhiim ah. Ganacsatada waxaa ku boorinayaa sida ugu macquulsan oo ugu sharafta leh inay uga qayb qaataan, leanna waxa weeye dal waxaa dhisa dadkiisaa dhista, shacabkiisaa dhista, ummaddiisaa dhisata. Dadka deegaanka ku nool waxaa leeyahay ugaxa insha Allahu tacaala waqtina geliya.
Awal wuxuu ahaa dad xoreeye, maanta waa dal xoreeye weeye oo dad xoreeye weeye oo waddankii maasha Allah maanta magaraysaa daaha ka qaadmayo. Dhul aan loo dalxiis tegi jirin baa la tegi doonaa. Waddadaas maasha Allah maanta ka soo bilaabanayso meesha la Dhaadaar oo iman doonta Boosaaso, waa boogaadinaynaa waana soo dhowaynaynaa. Waddadaa kale Booso ka bixi doonto ee Bacaad iyo Buruc iyo Qandalo qaban doonto.
Mashruucan xaqiiqa mashruuc muhiima weeye. Meel aan waddo lahayna nolol kama jirto. Waa la socotaan oo magaalada Boosaaso waagii hore oo laamigu aanu soo gaarin waxaa la oran jiray gaariwaa. Marka laamiguna soo gaarana waxay noqotay tikadeena iyo magaaladeenu magaalada keliya tikada supply garaysa East Africa. Insha Allah haddii waddadaasi gaarto, dee nolol baa imaanaysa, ganacsigii baa imaanaya, amnigii baa imaanaya. Tusaale waxaa noo ku filan howlgalkii ka socday halkan, dhibaatada ka qabsatay ciidamada iyo dowladda iyo dadka taageerayay. Marka Ilaahay insha Allah billahi waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo.
Golayaasha dowladda, isimada dhaqanka, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kale ee halka jooga, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waana maalin muhiim u ah degaanada waddadan tani ay gaari doonto, Boosaaso ilaa Dhaadaar. Waddadan Waa waddo muhiimad weyn u leh guud ahaan Puntland. Waxay leedahay ahmiyad amni, waxay leedahay ahmiyad dhaqaale, waxay leedahay ahmiyad bulsho. Runtii waxyaabaha Calmiskaad inuu cadowga saldhig ka dhigto waxaa sabab u ah waa xagga waddooyinka oo ay noqotay meel ciidamada iyo dadka amniga ka shaqeeya si sahlan ay u gaari waayaan. Waxaan rajaynaynaa waddada tan inay muftaax u noqoto in degaanada Calmiskaad ay mar dambe noqon godad lagu dhuunto oo dad dambiilayaala ay galaan, meel si sahlan ciidamada amniga iyo dadka waxgaradka ay si sahlan u tegi karaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa degaanadaas oo degaanno runtii aad u wanaagsan oo khayraad badan leh oo bilic wanaagsan, sababaha loo tegi waayana wadala'aantaas inay xal u hesho. Bulshada ku sabartay ee degaanadaas degganaa oo runtii ay ugu muhiimsan yihiin bulshada xijiga iyo dadka kale ee noloshoodu ay ku dhisan tahay, iyagana caqabad badan baa waxaa ka haysatay xagga isu socodka. Waxaan rajaynayaa waddadaas ahmiyadda ay leedahay in shacab iyo dowladba aan siin doonno haddii Ilaahayno. Waxaan ka rajaynayaa ganacsatada guud ahaan Puntland, gaar ahaan ganacsatada Boosaaso iyo waxgaradka kaleba, in gacanta la isugula tago waddadan oo ku soo aaday wakhti xasaasi ah, dowladdu ay dagaal ku jirto, culaysyo dhaqaaloo fara badan ay jiraan. Waxaan rajaynayaa waddada tan inay noqoto waddadii mar dambe aysan suuragal u noqoteen in Boosaaso cadow uu handado, khaasatan Calmiskaad u fadhiya. Marka waxaa la rabaa inaa ahmiyad gaara siisaan. Insha Allah tabar waxay tahay oo dhanba waan isugu geyn doonnaa. Waxaan rajaynaynaa, sida Beeldaajuhu sheegay, birri wixii loo gaaraba mashruucan wuu bilowday, ma aha dhagax dhig maalin uun hawl la qaban doona ma aha. Waa hawl runtii dadkuna diyaar u yahay, dadka deegaanka diyaar u yihiin, dowladdu diyaar u tahay, danteennana ay ku wada jirto oo ay noqotay mid lama huraan ah. Wakhti adag waxaa loogu soo beegay, waa laga fursan waayey xilligan. Waxaan rajaynayaa dadka codkayga maqlaya gudo iyo dibadba inay mashruucan il gaar ku fiiriyaan, maxaa yeelay ahmiyadda uu leeyahay marxaladdan, ahmiyadda amni baa ugu weyn oo culayskii Calmiskaad naga soo qabsaday aad ogtihiin. Sababta ugu weyn oo xilligan oo duruufaha badan jiraan in shaqadaa loo qabto saldhig u ah waxa waaye muhiimadda gaarka ay leedahay amni. Waddooyinka kale aan dhisanaynay intooda badan ahmiyad dhaqaalay lahaayeen inta badan, laakiin waddadan waxaa u dheer dhaqaalaha iyo bulshada, waxaa u dheer ahmiyad amni baa u dheer. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay barakayn doono, hawshaasna ay fududaan doonto mar haddii akhyaartii degaanka oo dhan ay joogaan, ismadii ay joogaan, ay ku duceeyeen. Waxaan rajaynaya Ilahay inuu noo fududayn doono. Inta ku howlan hawshaasna waxaan rajaynayaa inayna ka daalin, in garabkooda la taagan yahay, mar walbana laga wada shaqayn doono haddii Ilaahay idmo, xukuumad iyo shacabba haddii Ilaahay idmo. Aad.